Muddo dhowr bilooda qaar ka mida deegaanada Somaliland ayaa waxaa ka soo yeedhaysaa cabasho biyola'aaneed oo aada u baahsan, waxaana deegaanadaasi ka mid a bariga magaalada Hargeysa iyo sidoo kale inta u dhaxaysa ilaa Saaxile iyo meelo kala duwan oo ku teedsan deegaanada dhinaca xiga Sallaxley. Guud ahaan deegaanadaasi oo ay ka mid yihiin deegaanada ilaa iyo haatan aanay xukuumaddu u gurmanin, marka laga reebo shakhsiyaad xildhibaana oo iyagu biyodhaamin kooban u sameeyey. Haddaba waxaa deegaanadaasi ka mid a Diinqal, Labi Sagaala iyo sidoo kale deegaanada kale ee kala Go'da Weyn iyo meelo hoos yimaada Cadaadley iyo weliba koonfurteeda. Waxaana guud ahaan deegaamadaasi ay yihiin kuwo ka aradan gurmadka biyodhaamineed ee guddida abaaraha heer qaran iyo ta xukuumadda labadaba. Xildhibaan Axmed Nuur Guruuje oo ka mid a xildhibaanada golaha wakiilada lagana soo doorto deegaanka koonfurta Hargeysa ilaa iyo Labi Sagaala ayaa si weyn wasiirka wasaaradda biyaha ee Somaliland ugu eedeeyey inaanu dadkaasi uu ka saaray tirada dadka uu wasiirka u yahay. Waxa uu sheegay guud ahaan meelo kala duwan oo ay ka mid ahaayeen riigag loo baahnaa in la sameeyo oo kuwo kale oo haatan aan dhammaystirminba uu wasiirku leexiyey. Waxaana si gaara xildhibaanka oo arrimahaasi kala duwan u faahfaahinaya hadalladiisii ay u dhignaayeen sidan.
Arrin ku saabsan cabashooyinkii biyaha ee deegaanadii koonfurta iyo beriga Hargeysa ee aynu u bixinay Candho Dhexe ee ilaa bishii 12aad baynu ka hadlaynay oo weli sidoodiiya ilaa haddeerna aan waxba laga qabanay. Markaa maanta shirkeygan jaraa'id waxaan ku bilaabi lahaa, waxaa la yidhi ninbaa beri inanuu dhalay dhowr jeer ku soo duday. Mar kastoo inantaasi soo dudayna odaygii si wanaagsan buu u celiyey. Maalintii dambe haddana inantii soo noqotay iyadoo ninkii ka cabanaysa oo soo duday. Dabeeto markii ay soo duday ayuu odayga inantii waraystay. Kadibna cabashooyin badan bay sheegatay. Inantii oo gurigii aabbaheed joogta ayaa qoyskii ay ka soo dudtay ka daba yimaadeen dhowr oday oo ka midi. Dabeeto odaygii baa dee nimankii inanta ka daba yimid la fadhiistay. Inankii uu sodoga u ahaa ee inantu ka soo dudayna wuu ka dhex waayay. Inuu inanka canaanto oo maanta uu wuxu sheegana wuu doonayey. Dabeeto isagoo si dadban wuxuugu sheegaya nimankii odayada ahaa ee inanta ka daba yimi baa wuxuu ku yidhi: "Waarnimayo, waxaan idin weydiiyey, inankaygaan sodoga u ahaa waa tanoo idinlama socdee, miyuu xanuunsanayay? Ilaahay ha shaafiye. Miyuu maqnaa? Ilaahay ha soo nabad celiye. Mise wuu mashquulsanaayo hawl buu ku jiray? Ilaahay ha u fududeeye." Iminka ilaa bishii 12aad ee sanadkii hore waxaynu ka hadlaynay waxqabad la'aanta iyo baahiyaha biyaha ee deegaanadii ka jira. Hase yeeshee waxaasoo cabasho iyo haddii Alla kuu rooye wara lama arag maalin qura iyadoo wasaaraddii biyuhu ka jawaabaysa oo deegaanada soo eegaysa oo baahidaa soo taabanaysa oo waxqabad ay waxaa laga cabanayo wax kaga qabanayaan kaga jawaabaya, amaba intay miidiyaha yimaadaan waxa aanu ka hadlayna beeninaya. Wuxuunbaa la arkayaa wasaaraddii oo marna beri guntii ka hilaacaysa, marna galbeel guntii, oo deegaankii Candho Dhexe hareeraha un ka dhaafdhaafaysa. Markaa deegaankii Candho Dhexe wuxuu isweydiinayaa: talow wasiirkii biyuhu miyuu xanuunsanayaa? Ilaahay ha shaafiye. Talow ma hawl buu ku jira? Ilaahay ha u fududeeye. Talow miyuu maqan yahay? Ilaahay ha soo nabad celiye. Intaa waxaan ku darayaa, waagii qaxoontiyada laahaabaa Hadraawi maansatiriyo wuxuu yidhi: "Ninka aad u tahay danay iyo xaaji soo degay ee saadaasha kugu daray isna tiisa daymood." Wasiir Caliow, dadka aad u tahay wasiir biyood ee Ilaahay wasaaraddii biyaha kuugu dhiibay ee maalin walba harraadanaad hareeraha ka dhaafdhaafayso, adoo bari u sii socda marna galbeed u sii socda, bal iyagana xisaabta ku darso inaad wasiir u tahay oo aanad wasiirro u ahayn bari iyo galbeed oo qura. Intaa waxaa raacda tiifiyadeenna iyo idaacaddeenna hees wanaagsan baa laga dhegaystaa maalin dhaweednaan ka hadlay oo tidhaahda: "Dhaayaha aragtida fayoobi qaranka dhismayay arkaan, la dhagax dhigayay arkaan, dhammaystirmayay arkaan, nimciyo dharag bay arkaan." Heestaa waa ta aan sheegay inaan deegaankan Candho Dhexe ee bariga iyo koonfurta Hargeysa aan laga dhegeysan. Iminka hees kale laga dhegeystaa deegaanka.
Markii heestaasi la soo gaadhsiin waayey, hees kaley heleen. Waxay idhahdeen deegaanka Candho Dhexe dhaamamka la qodmayay arkaan, riigaga dhismayay arkaan, la dhaafinayay arkaan, dhan walba ka xigay arkaan, Wasiir Cali bay arkaan, dhabbaha marayay arkaan, dhaafdhaafaya bay arkaan, iyaga ka dhacay arkaan. Markaa waxaanu ku leenahay, Wasiir Cali ow, waxaa nagu maqaalaa dhaam ceel riiga oo wasiirkii kaa horreeyey Maxamed Muuse Diiriye tuulahan Diinqal la hadal hayey meel kale in loo duway. Riiggaa warkiisu waana soo gaadhay, waa nagu maqaalo. Waxaa kaloo aanu ognahay dhaamkii weynaa ee la dhagax dhigay ee kala gooyey inaan halkii laga qaadin. Mashruucii dhaamkii labi sagaala ee aad tiraadeen waxbaa laga qabtayna waa nagii soo sawirnay, afar daroo beenun baa laga sameeyey, waxba kama jiraan. Waxaanu ku leenahay deegaanka Candho Dhexe saddexdaa midhun qorshe ayaa u priority ah: Ceelkaa riigga ahee Diinqal ee wasiirkii kaa horreeyey qoray ee Bisha Cas ee Imaaraadka Carabta warqadda u qoray waanu kaa sugaynaa. Dhammaystirka dhaamkaa kala gooye ee ummadda oo dhan anfici lahaana waa kaa sugaynaa. In wax laga qabto oo bac la dhigo oo la ballaadhiyo dhaamka labi sagaalana waanu sugaynaa. Waxaan kuugu darayaa, ninkii hasha dabadali u rintay inay rintay in kale kala garan waaya, wuxu uhi dabalaya ma gooji amaha goojin, geela sanadka dhalayuun baad ku tirsan tahay. Wasiir Cali oo ma bari naga dhaafa ma galbeed, wallahi waxqabadkaa waa kaa sugaynaa un. Inta waxqabadkaasi imanayana kaa aamusi mayno. Ama taariikhda ku gal wasiirkii Candhadhaxa khariidadda ka saaray ama kii khariidadda ku soo celiyey ku gal, labadaa midun baad ku gelaysaa. Annaguna inta aad wax ka qabanaysa deegaanka aanu baahidiisa ka hadalnay halkaasun baanu kuu soo taagannahay. Waa warkayguna wuu ku soo gaari doonaa, waanad mahadsanta.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.